Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa socdaal ku soo maray degmooyinka Gabagaba iyo Faqaayub iyo deegaanada hoos yimaada deegaanadaasi ee waqooyiga bariga gobolka Togdheer. Safarkan guddoomiyaha waxaa ku wehelidayey qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka, waxaana wafdigaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Togdheer oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi waxay ka warbixiyeen xaaladda deegaanadaasi.
Muddo fara badan ayaa abaarinayay dowladda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya iyo midnaba annaga wax waxtari nagama soo gaadhin ilaa iyo wakhtiga abaarahaasu dhaceen.
Geella kuma hadhin, adhina kuma hadhin, indhihiina idin macallina waa kuwa ceelashooda hamaansanayo, neef kama cabo, hasti boos ma lihin oo xanaano xoolaad ma lihin. Waxaanu mustacid idinka nahay, waa riig waa idinka baahana.
Dadkii kambeynka aad uga shaqaynaya, kambeynkii baan ahaa markii madaxweynaha la dooranayay, islaamihii aan ku celcelinaya, ku noqnoqonaya ee aan u laqiimayaan lahaa Kulmiye dhahahoo iyo Kulmiye, islaami qarqariyay halkan ugu liitaan, mid waliba buul yar oo silica oo waxay huwato weyday oo waxay goglato weyday ayay halkan ugu liitaan. Waa inay dawladdu si rasmina noo eegto, waa inaanay codkoo keliya noo soo doonanin.
Waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Saldhigna ma leh, xanaano ma leh, MCS ma leh. Qofkii yani gabadha umusha ama dhiig beesha waxa lagu qaada xaajadaha dhuxushiisa lagu qaada la orgo rogo oo qaada musafir lagula carara.
Halkani waa Gebageba. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka jooga waa xoolo dhaqato, aad iyo aad bay xoolo uga dhammaadeen. Degmadana waxay u baahan tahay ciidanka booliska, gaadhiga ay ciidanku ku meel walba kaga howlgeli lahayn. Waa in loo tayeeyaa ciidanka oo ay heleen gaadiidkoodii oo guddoomiyaad nala baadi doonta leenahay. Wasaaradda caafimaadka kolley siduu wuu joogaa, xanaanadaas way shidantoo leydh ma laha lagaga shaqeeyo, habeenkii toosh baa wax lagu qabtaa. Waxaanu jecellay inuu isaguna solar system keeno iyo haddii loo helayo gaadiidkeedii lagaga howlgeli lahaa.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sharaf iyo qiimiyo qadaran bay lahayd, wixii ay noo taalaysay way noo geysay. Dowladdan cusub uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayadana sharaf bay leedahay, Allaha maxay tahay ha sharfo. Iyadana waxaanu ka sugaynaa wixii aanu hore uga baranay.
Guddoomiye, degmada Faqaayuub wax gaadiida oo dhex taagan ma jiro oo heer dowladeeda. Mar haddaana hal askee aanan haysan, wax alla waxaan qaban karaa ma jira. Meeshana marti baan ku ahaa.
Saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay bulshada.
Kolley qorshe ahaan way ku jirtaa in gaadiid iyo ciidanba aad heshaan. Qorshaha way noogu jirtaa, insha Allah bidmillaahi kariim, waana la gaadhi doonaa. Intii aan degmooyin soo maraynay waxaad moodaa inay bilic ka bilic qurux badan tahay degmadan mataqaanaa Gebagaba degmooyinkii kale.
Waxaannu maanta halkan u maraynaa safarkayagii ayaamahanba soo taxnaa ee aanu ugu kuurgelaynay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin guud ahaan mujtamaca gobolka Togdheer. Safarkayagaas wuxuu daaranaa inaannu dadkayaga xaaladooda nololeed, dadkii abaarta ka soo doogay waxay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda iyo guud ahaan noloshoodu siday tahay inaannu indhahayaga ku soo aragno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.